Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: inta badan Taiwan iyo wadanka Maraykanka xaalkooda wiiro wiiro ayuu marayaaye, goormay dowladda wadanka Shiinuhu ay qorsheynaysaa weerarka madambeysa inay ku qaado jasiiradda Taiwan? Horta guud ahaan jasiiradda Taiwan maxaynu ka naqaanaa? Awood military maxay haysataa? Ciidankeeda diyaarka ah ee dagaalka geli kara intee kun oo askari bay haysataa? Maxay yihiin ciidamada kaydka ah ee dowladda ama jasiiradda Taiwan ay isku hadlaynayso haddii weerar aan markaa deg deg ee dowladda wadanka Shiinaha dhankeeda uu ka yimaado? Gantaalada ay isku hadlaynayso iyo masaafada ay gaaraan intay la eg tahay? Bajetka militariga jasiiraddaasi intee buu ku qiyaasan yahay? Masaafo ahaan dhul intee la eg ayay ku fadhidaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba intee qof baa ku nool jasiiradda Taiwan la yidhaahdo? Maxaase horta Taiwan Shiinaha looga celcelinayaa? Suurtagal ma tahay dagaal culus oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha inuu qaraxo maalamo kadib weerarka dowladda wadanka Shiinuhu ay u abaabulayso jasiiradda Taiwan? Xaq ma u leedahay dowladda wadanka Maraykanka inay ka difaacdo Shiinaha jasiiradda Taiwan? Horta Taiwan meeshaasay goormay timid? Iyaduse maxay tahay? Maxayse dunidu u aqoonsan tahay? Ruushkase ma iska dhicin kartaa? Qodobadaasaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan Qudus News iyo Mogol Media subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Mar walba saaxiibadayada ka mid noqo, gobonimo ku noolaada. U duceeya dalkeena inuu Ilaahay nooga dhigo wadan nuclear power ah, ugu barwaaqada badan, ugu awooda badan qaaradda Afrika. Aamiin. Ilaahayow waa hagaagka dadka muslimiinta ah ee madluumiinta ah ee caalamka joogana inuu Ilaahay dulmiga ka dulqaado, kuwa faasiqiinta iyo mujrimiinta oo magafiyaasha iyo munaafiqiintu ay ka mid yihiin xabsiyadooda ka buuxana inuu Ilaahay ka sii daayo, kuwa xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, kuwa guurdoonka wax barakale Ilaahay iskuga aadiyo haddii Allabaa kuu rooyahay, iyo kuwa kale ee muraad kale ee xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, ila aldaalimiina waalfaajiriin. Waa hagaag, soo dhawaada. Waxaan ku hormaraynaa inta badan horta waa u imaan doonaa duulaanka Ruushka ee uu soo wado, muxuu ahaa, wadanka Shiinaha uu, laakiin Taiwan horta dul istaagan. Horta Taiwan markii ugu horeysay waxay ahayd wadanka rasmiga ah ee China la yidhahdo. Horta waa Taiwan. Dagaal culus oo dhacay muddo aada u fogo, 100 sano ku dhawaad dabcan, haddaan taariikh sax ma hayo, laakiin meelahaas oo kaleeta ah. Marka way soo carareen, jasiiradaasay soo degeen. Yani Qaramada Midoobay markii la gelayay, yani Taiwan marbay veto power lahayd. 1979-kii ayay dowladda wadanka Maraykanka ka qaaday oo China loo bedelay oo veto powerka China la siiyey. Markii hore Taiwantana lahaan jirtay, muxuu ahaa, veto powerka Qaramada Midoobay. Marka maxaa loo siiyey baad isweydiinaysaa. Waa sax, Taiwanta waa jasiirad yaroo kooban, laakiin dee wadankan China la yiraa ee 1 bilyan oo qof ka badan, 10 milyan oo kilomitr fadhiya, de waxaa la yidhi waxaan cid naga dhicinaysana ma jiraan haddaan xoog la siin oo Qaramada Midoobay aan lagu soo darin, waxaan waana dilayaa. Waxaa la yidhi jasiiraddan xunta meesha fadhida ciidanimo rabtee ba'na maaha, taana ma ahane, 1 bilyan oo qof in ka badan adduunka joogto oo nuclear power ah, yani waxaa la yidhi, yani waan iska soo qabano, xerada aan soo gelinaa la yidhi, si aan gacmaha uga qabano oo uusan noo burburinin. Marka arrintii baa dhacday. Marka 79-kii baa Taiwan dhinaca inta loo tuuray baa wadanka China veto powerkii horta la siiyey. Waana dadka Shiinaska ee dhabta ah. Caalamka oo dhan wuxuu aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin dhulweynaha wadanka Shiinaha. Marka iyagu maadaama jasiiradaasu ay tageen, marka yalla iyo xilligaas waxay sheegan jireen inay yihiin dowlad madax bannaan. Dhowr dal baana aqoonsan oo Maraykanku ugu horeeyo. Wax macana ahaana hadda male. Waxaa la yidhahdaa iyada iyo Hong Kongba waxay ka tirsan yihiin dhulweynaha wadanka Shiinaha sida caalamku aqoonsan yahay. Waa hagaag. Jasiiraddan marka horta waa 36,000 oo kilomitr iyo dhowr, 36,000 oo kilomitr weeye, 36,100 iyo wax noocaas ah ayaa la jira. Marka 36,000 oo kilomitr iyo xoogaa weeye. Shacabka ku nool waa 23 milyan oo qof baa jasiiraddaasi ku nool. Laakiin ciidanka rasmiga ah ee Taiwan ku xisaabtanto oo dagaal geli kara oo furunta 24-ka saac heegan ah waxa weeye 169,000 oo askari oo xaadir ah oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan ayay horta haystaa jasiiraddaas. Hadda waa Taiwantaas, waa 36,000 oo kilomitr weeye. Maxay haysataa? 169,000 oo askari.
Oo diyaar ah oo saacad kas yani heryaha yani xaadir ku ah ayay jasiiraddaas horta leedahay. Dhaqaalahana dunidu waxay kaga jirtaa waddanka sideedaad, sagaalaad, toddobaad miya, ma aqaan. Dhaqaalaheeduna waa cirkaa, laakiin dhibaatada haysta waxay tahay hadda weliba ay militarigu aad ugu niyad jabsan yihiin. Hubka ay haystaan inta badan waxaa sameeyey reer galbeedka iyo Maraykankaa sameeyey. Waxaa la wariyaa ciidankeeda badda 100 markab inay leeyihiin, ciidanka dhulkana taangiyadooda marka la isku daro ilaa iyo 400 oo taangi inay leeyihiin, 470 diyaaradaha dagaalka ay leeyihiin. Diyaaradaha ugu culus ay haysato waxaa ugu weyn diyaaradda la yidhaahdo F-16 ee dowladda waddanka Maraykanka ay samayso. Marka waa nooca, laakiin ciidanka rasmiga ah ee ciidanka kaydka ah, kayd waxaa la yidhahdaa dadka inta la tababaro dagaal geli karo, xirfad ciidan la barayo, dabadeedna iska socdo, maalintii loo baahdo oo wadanka halis galo dad loo yeeraa la yidhahdaa ciidanka keydka ayaa la yidhaha. Ciidankaasaa la yaabay, daawade. Ciidanka keedka ah ee jasiiraddaas Taiwan la yidhaha keedku ah waa 1,660,000 oo askari weeye. Hadda ciidanka keydka ah oo dagaal geli kara haddii waddanka lasoo weeraro waa 1,066,000 oo askari ayaa diyaar ah oo geli kara safka 169,000 oo askari haddii lasoo weeraro. Marka xataa mararka qaar waddanka Chinaha ciidankiisu waa 2 milyan oo askari weeye inta diyaarka ah. 500,000 oo kunna waxaa la wariyaa iyaguna waa ciidan iyaguna kaydka. Marka waxaa la leeyahay jasiiraddaas intaas la eg, 1,066,000 oo askari oo dagaalami karo oo la tababaray oo hub qaadi kara ayaa diyaar ah. Dhalinyarada u diyaarsan marka oo la qoray oo la yidhi haddii dagaal dhaco oo waddanka la soo weeraro ma difaacaysaan tiri, oo isdiiwaan geliyey oo iyaguna aan weli la tababarin, laakiin lambaradooda iyo ay sheegeen in haddii waddanka lasoo weeraro ay diyaar u yihiin, iyaguna waa 2 milyan oo qof weeye. Isku dar, yacni 1 milyan oo diyaar ah oo la tababaray iyo dheeraad oo diyaar oo la tababaray, 2 milyan oo diyaar inay dagaalamaan, waa 3,169,000 oo askari oo diyaar ah oo xeryaha jooga. Horta Taiwan wataa. Marka waxaan islahaan jira anigu nin kaali jasiiradda xunta ah muxuu magaranaysaa ugu dowladda waddanka Shiinaha waaba dowlad weyne, waxaan dharaar cadmay ku durduriso ayaan anigu aaminsanaan jiray. Laakiin marka aan baaray waa la yaabay. Yani waa wadan ugu yaraan 3 milyan oo qof yani dagaal geli kara sida wax u muuqdaan. Yani dad qoslayba ma ahanba 300 oo milyan, adigu ma qiyaasi kartaa? Marka waxayna ku taallaa jasiiraddan badda la yidhaahdo, waxay ku taallaa East Asia ku taallaa, bariga Asia ku taallaa. Si gaaran waxay kaga taallaa waqooyi galbeed, badda la yidhahdo Pacific Ocean ayay ku taallaa. Marka waxay isku jiraan iyada iyo waddanka Shiinaha, waxaa la leeyahay maximum ilaa iyo 2103 kilomitr ayay isku jiraan. 2103 kilomitr ayay isku jiraan iyada waddanka. Marka 2000 waa wax aad u basiida weeye, 2000 oo kilomitr. Gantaalka ay haysatana kan ugu badan wuxuu gaarayaa 3000 oo kilomitr. Macnaha waxay tahay Taiwan way duqeyn kartaa gudaha wadanka Shiinaha iyadoo saldhigyada militarigu ay halkaasi ku sugan yihiin. Marka waa wadankaa 3 milyan oo askari in ka badan ayaa diyaar ah oo dagaalka difaaci doona wadanka marka ugu horeyso lasoo weeraro, siday hadal ku dhigeen qaar ka mid a iyo dadka muxaliliinta ah. Marka laakiin waxay aada ugu liidataa dee marka hub ahaan la yidhaahdo iyo diyaaradaha iyo qalabka. Dee wadankan waa jasiirada iska yar, amnigeeda Maraykankaa ballan qaaday oo waxaa laleeyahay duulaanka Ruushka uu ku qaado, aan idhaahde Shiinaha uu Taiwan ku qaado, dagaalkii saddexaad bay horseedi doontaa. Maxaa yeelay Maraykanku maamulkan lacag waale uu ka qaataa. Hadda dhowr maalmood ka hor ama sanadkan aan ku jirno 26-ka, 16 bilyan oo dollar ayaa laga qaaday oo ma garanaysaa laleeyahay hub baan kaa siisanaya, hubaan kaaga bedelina. Maraykankana hadda hub uu iibiyo uu dowlado ka iibiya iska daayay, sigaa dabadiisu ay qaawan tahay oo ay feedan tahay. Marka waxaa laleeyahay xaalad culus ayay ku jirtaa jasiiradda la yidhaahdo Taiwan. Saacado ka horna dowladda wadanka Shiinaha iyadana afarta kun maraakiib ay kaga keentay, maraakiib dagaal iyo ciidamo iyo haddii labakuroyo diyaarado dagaalo, haddii labakuroyo casri ah. Marka F-35 baa macno beeshay, F-16 waa wixii dowladda wadanka Iiraan ee Kuwait iyo Baxreen saxraha dhulka Carabta kusoo daadinaysa weeye. Marka wax macno ah ay ku fadhiyaan male weliba.
Taiwan aad bay ugu niyad jabtay marka diyaaradahaas Kuwait iyo markii dagaalka uu socday dee Iiraan ay soo daadisayo, markii la arkay F-35 iyo F-16 oo inta la soo riday duuliyaashoodii saxaraha wadamada Carabtu ay dadku ku baryayeen, ay leenahay dilina askar baan ahay. Marka China marka waxaa ka go-an 2027-ka dhammaadkiisa ilaa iyo 26-kan gudahood inuu xaaladda odoroso. Horta dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka socda inuu sii shido, si awoodda keliya ka hortaagan waa wadanka Maraykanka weeye, ee cid kale ma aha. Askartan kale malaayiinka ah haddiiba hub lagaaga badan yahay oo ciidana lagaaga badan yahay. Midda kale, shacabka Taiwan xitaa kala bar waxay taageersan yihiin wadanka Shiina in laga mid noqdo, waayo waxay ku leeyihiin inagu jasiirad xun baan nahay, adduunku waa la soconayaa, dhib male aan ka mid noqono dhulweynaha wadanka Shiinaha, federaal aan qaadano, annagu aan dowladda Shiinaha hoos tagno sida Hong Kong oo kaleeto, ismaamul gooniyi aanu noqono, laakiin madax banaanideen iyo qabkeena aan ka mid noqono, dee shacabweynahana lagu xadgudbi karin ee wadanka Jaynaha. Mid kale, hadda Maraykanka waaba burburayaaba, hubkiisiina wax ma taro, adduunkii waa dib buu u dhacay, reer galbeedka xulafadeena. War waxba yaanaan dadkeena xasuuqin, waxba yaanaan dagaal gelin, aan gacmaha taagan Jayna soo dhawow, waa kaa mid nahay, baasboorkaagaan u qaadanaynaa, adaa wadankaan hoos tagnaa, dad waxaan nahay Jaynays ahaan nahay, laakiin xoogaa yaroo madax banaani ah oo ismaamule noo ogolo aanu niraahno, Jaynana waa noo ogol yahay. Marka ciidanka wadanka Shiinaha meesha hala keeno, saldhigyo military ha laga samaysto, baasaboorka iyo difaaca iyo ha iska maamulto waxa inaguna dhaqaalaheena iyo waxayna kale caadiga ahee arrimaheena hoose gudo iyo waxa inagu inuun madax banaanaano. Dowladda wadanka Shiinuhuna way ogoshahay, waana midda keentay in gabadha mucaaradka ah ee xisbiga ugu caqlabiyada badan jasiiradaasi ay dhawaan inay booqato wadanka China oo ay la soo hadasho Xi Jinping. Marka iyagu laftirkooda xaaladda way arkayaan sida la leeyahay, laakiin welwel tira badan ayay muujinayaan. Saacadii lasoo dhaafayna maraakiib dagaal iyo diyaaradaha wadanka Shiinaha si u socdaan bay magaalada la yiraahdo Taipei ayaa la yidhahdaa caasimadooda, meel u dhow bay dul tagaan, hawaday galaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka arrintaas marka waxaa laleeyahay Maraykanka marka wuxuu sugaya, Shiinaha waxa uu sugayaa inta dagaalka Bariga Dhexe uu meel ka aadayo, waayo Maraykanka malagiisiyaa gale, wuu sii socdaa. Marka wuxuu rabaa intuu Maraykanka uu ka jabayo oo Maraykanka uu ka quusanayo inuu dagaal galo inuusan isku taataaban, laakiin ciqaabo, go-doomin ku sameeyo meel walba. Kuuriyada Waqooyi barnaamij hore idinku sheegay waa la soo kiciyey. Marka Maraykanka waxaa la rabaa laba meelood in laga saaro, Bariga Aasiyan in laga soo saaro, Koonfurta Aasiya in laga soo saaro, galbeedka Aasiyan in laga soo saaro, oo Bariga Dhexe meelahan laga soo saaro, in la isugu geeyo wadankiisii rasmiga ahaa. Kafantiisaa raba in la laalaabo. Ingiriiska berigii hore iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo intay joogi jireen, gogasha Maraykanka la laabaya. Marka ma maqashay hebel maalintuu dhintay? Berigii hore la samayn jiray, 7 maalmood baa laga joogaayo, gogolaabaa la yidhahdaayo, ninkiibaa ducadii ugu dambeysa laga daba diraya. Marka gogashii Maraykanka lasoo laabaya, waad la socotaano, Koonfurta Aasiya iyo Bariga Aasiya iyo Galbeedka Aasiya iyo waxa oo dhan Maraykanka waa laga soo kuusayaayo, dhulkiisaa la isugu geynaya. Marka kuuskaasuu rabo inuu ka qayb galo, dabadeedna maalin uu yidhahdo waryaa isa soo dhiib, haddii kale de waa baaba'aysaan. Marka warshidihiina iyo dhaqaalihiina iyo waddankiina ha gubinine, taaga gacanta. Ciidankaas inay gacanta taaganna way u badan tahay, waayo way og tahay. Midii kale haddee 36,000 oo kilomitr oo afarta koon ay bad kaga hareersan tahay, oo baahibaaba lagu dili karaa, iska daa wax kale. Marka hubka ay haystaana waa hub yaroo Maraykanka ka iibiyayo, isagoo hubka Maraykanka markii hore manfac aan lahayn, haddana hadda markii lagaa iibinayo Carabtii waxaan kale marka laga iibinayo dhaymish ayaaba laga dhigaa. Marka Taiwan marka si loo eego ciidankay diyaarsatay iyo waxeeda xoogaa boolxufta ka muuqatay, laakiin boolxuftadaasi waa intaanay runta imaan weeye. Haddii runta timaado way isdhiibaysaa sida la leeyahay. Waxyaabihii ka wada hadlay xataa uu Donald Trump ogolaaday, war jasiiradda xunta ay dhaafi yiri bay ka mid tahay. Marka waa la arki doona wixii kusoo kordha, laakiin militariga waddanka Shiinaha waxa ay si waali ah maalinba tan ka dambeysa militarigu waxay duulimaad ku sameeyaan hawada, waxay galaan mararka qaar diyaaradaha Taiwan iyo kuwa China way is arkaan, dabadeedna digniin bay siiyaan, kuwa Taiwan baa digniin bixinaya moogta. Marka waxa ma qoraan alaa taxaal wadanka la yidhahdo marka Taiwan waxay u muuqataa gacantii inay ku dhacday, gacantii wadanka Chinaha. Waxyaabahana dhowr marna waa idinku celiyayo, waa la qaybsaday waxaan, waayo Maraykanka Venezuela looga aamusay. Venezuela gacanta midig ee dowladda wadanka China ay ahayd, gacanta midig ee wadanka Ruushka ay ahayd, Iiraan bay saaxiibo la ahayd, waa laga tanaasulay, waxaa la yidhi qaado. Maraykankan isaguna wuxuu isaga baxay Ukraine ayuu isagana tufay, de Chinana Taiwan ku darsaa la yidhi. Marka Arrinka kale ee dheeraadka ah waa un Kuuba iyo xaalkeeda. Kuuba iyo xaalkeedana barnaamij soo socda ayaan gaaran ka samayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dee Taiwan wataa lacagna leh, jasiirad waaye, tabar baa haysta, laakiin ciidankeeda tirada mooye hub tira badan ma haystaan. Waxyaabaha Maraykanka iyo waxaan laga soo gadgatay iyo waxaasay haystaan. Dowladda waddanka Maraykankana saldhig military kuma lahan gudaha maamulka Taiwan. Marka Kuuriyada Koonfureed bay ku leedahay, Jabaan bay ku leedahay, laakiin meeshaasay saldhig badan kuma leedahay. Marka sheedaasaa laga ilaalinaya, inkastoo khubrada Maraykanku ay leeyihiin dhaqaalaha Khaliijka iyo Taiwan yaallo haddii lagala wareego waddanka Maraykanka, Maraykanka waa ku daayayo, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga ayuu weheshin doonaa, waxa uuna geli doonaa liiskii gumaystayaashii caalamka soo maray. Marka bal idinku maxay idinla tahay? Ka dhiibta aragtidiino, maxaa idinka baxay? Dib intaanu kulmi doono mar kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.